ሰላም ጤና ይስጥልን ተመልካቾቻችን፣ ፋኖ ኢሳያስ ከበደ እባላለሁ። ከአማራ ፋኖ ሸዋ ጠቅላይ ግዛት እዝ የአፄ አምደ ጽዮን ኮር የ7 ክፍለ ጦር የህዝብ ግንኙነት መምሪያ ኃላፊ ነኝ። በዛሬው ዕለት የመከላከያ ሰራዊት የመጣ አንድ ከፍተኛ ባለሙያ እና አመራር አለ። አጠር ያለች ቆይታ እናደርጋለን። እስከ መጨረሻው ተከታተሉን። ሰላም ወንድሜ፣ እንዴት ነህ? መጀመሪያ እንኳን ወደ አማራ ፋኖ ህዝባዊ ድርጅት ሸዋ ጠቅላይ ግዛት እዝ በሰላም መጣህ። እስኪ ራስህን ለአድማጭ ተመልካቾቻችን በማስታወቅ እንጀምር።
እሺ፣ አርበኛ ኢሳያስ ከበደ፣ በጣም አመሰግናለሁ። ያው እኔ ከአሁን ፊት መጀመሪያ ከስሜ ልነሳ፣ አስር አለቃ ሄኖክ ሳሙኤል እባላለሁ። ወደ መነሻ ከመሄዴ በፊት ብላቴ ውስጥም እንዲሁም በ103ኛ ክፍለ ጦር በሙያና ስታፍ አስተባባሪነት ነው የቆየሁት። ከዚህ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaartaa hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal xoogan ayaa ka qaraxay. Waxaa weerar culus lagu qaaday gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Oromada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano OLA ama Oromo Liberation Front, ayaa weerar culus ku qaaday gobolkaasi City, gaar ahaan duleedka magaalada Shiniile ee caasimada u ahaa gobolkaasi. Wadada Jabuuti aadda ayay gebi ahaanba ka dhex kacday jamhadda Oromadu. Deegaanka loo yaqaana Laas Dheere ayay weerar ku qaadeen gaadiidkii halkaasi socday, ayagoo ku dhowaad dad lix qof gaadhaya ka badan rasaas la dhacay. Xaalka ayaana cirkaas ku sharan. Ciidanka militariga dalka Itoobiya oo kaashanaya ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana gebi ahaanba halkaasi ka howlgalay, waxaana soconaya guluf colaadeed oo aada u ballaadhan oo duulaanka Oromo Liberation Front ay kusoo qaaday gudaha deegaanka Soomaalida lagaga saarayo. Sidoo kale dagaaladii cuslaa ee ka soconaya gobolka Amxaarada ayaa kasii daray. Dhimashada, dhaawaca, barakaca ayaa tirabeel ah oo gebi ahaanba xaalkiisa aan la qiyaasi karin. Militariga dalka Itoobiya ayaa maalintii saddexaad wada duulaan guluf colaadeed oo cir iyo dhul ah. Inkastoyna weli wax guul ah ciidanka dowladdu ayna gaadhin, haddana sargaal sare oo u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay ciidanka Itoobiya shaqo badani u taalo. Gebi ahaana gobolkaasi waxa ka socda uu yahay wax mashaqo ah, dagaal meel kale laga soo maanguuriyena loo soo raray, buu yidhi, gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale afhayeenka militariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Getnet, ayaa warbaahinta la hadlay oo yidhi dowladda Abiy Axmed qorshayaasha u yaalla waxaa ka mid ah qaab dhismeed cusub oo lagu samayn doono militariga dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi isbeddel weyn oo heer federaal ilaa heer deegaana ayaa qaab dhismeedka ciidanka dalka Itoobiya ku wajahan. Waxaa suurtagal ah gebi ahaanba in meesha laga saaro ciidanka deegaamada noocyadooda kala duwan, sida Liyu Booliska, oo dee horeba Liyu Booliska waa loo kala diray, laakiin weli waxbaa ka jooga oo dee booliska lagu magacaaba. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in la dhaho ciidanku hal ciidan buu noqonayaa. Ma suurtagelayso ciidan degan guda dowlad deegaan oo magaca deegaankaasi wata, sida hadda ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Boolis baa jooga. Awood ahaan way u baaba'een oo dee magacii waa la bedelay, boolis baa loo bedelay, laakiin way degan yihiin. Waa kuwa howlgallada fulinaya ee madaxweyneyaasha garab yaacaya ee dadka leynaya ee qofka juudhaaba dilaya. Waxaa suurtagal ah inay ciidanku ay federaal ahaadaanba, ciidan kaleba uuna jirinba, oo la dhaho madaxweynaha deegaankaasi ilaaladiisa keli ah ayaa la ogol yahay, oo ah ilaalada bes aa la ogolyahay inay suurtagal noqo yaa suurtagal ah. Xataa ilaalada madaxweynaha ilaalinaysa deegaankaasi wuxuu noqon karaa ciidan shaati federaalka wata oo askari federaal ah oon ku shaqaynin madaxa madaxweynaha amarkiisa aan qaadanayn, oo heer federaal ka amar qaadanaya. Sargaalkaasi dowladda wuxuu ninkaasi ma amri karo, dadna kuma dili karo, dadna xoog uguma sheegan karo. Oo wax lala yaabay, wax weyn baa soo socda oo laga yaabo Itoobiya inay ku burburi doonto.
Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa jeexday baa la yidhi siyaasad hor leh oo cusub oo dunida kula dhaqmayso. Eritrea oo ka baxday xidhxidhkii iyo cidhiidhigii iyo isgabintii dunidu ay u arkaysay inay tahay meel qallafsan oon la geli karin. Eritrea siyaasadda arrimaha dibadda ayay si weyn u dhisaysaa, waxayna ka hormaraysaa dalka Etoobiya, mana noqon doonta mid wax laga sheegay oo laga dacwooday ama wax laga gudbiyey lagu dhibaateeya ma noqon. Horay dalka Etoobiya wuxuu sheego ayaa lagu dhibaateyn jiray Eritrea oo cunaqabatayn loogu saari jiray. Eritrea reer galbeedkii oo dhan bay saaxiibtinimo ka dhigantay, meesha Itoobiyana ay maxaa la yidhi, nin walba meeshuu awoodisto, meeshuu wax ka day uu cuskadaa. Etoobiya waxay cuskanaysaa oy u qayla dhaandirsatay Ruushka, oy maanta BRICS bay ka raadsanaysaa awood, meesha Eritreyana ay Maraykan iyo reer galbeed iyo nimankii dhaqaale haystay ay meesha ay u xayatay. Waa la kala guuray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ma laga yaabaa inuu isbeddel ka dhaco? Wax weyn ayaa socda. Magaalada warshadaha dalka Etoobiya waa magaalada Goday. Goday waxaa loo aqoonsaday magaalada warshadaha dalka Etoobiya. Malaayiin qof oo Etoobiyaan ah oo aqoon-yahanaha, xirfadlayaal ah yaa usoo guurayay, adduunkao dhan baa usoo guurayay Goday. Magaalada warshadaha ee dalka Etoobiya ayaa loo aqoonsaday, waxaana laga furi doonaa, laga dhagax dhigi doonaa ilaa afar warshadooda waaweyn iyo kuwo kale noocyo kala duwan oo kambaniyaal iyo maaragtay shirkado badan ay maal gashanayaan. Iyadana Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan waxaad moodaa in laga siyaasad badiyey, jilbahana dhulka loogu dhuftay. Mucaaradkii Soomaaliya guulo waaweyn ayay ku taagan yihiin maanta. Xasan wuxuu leeyahay hal mar ila fadhiista oo xabadda iyo dibadbaxa joojiya, wax walba oo diyaar u tihiin ayaan miiska soo saarayaa buu leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiye. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, jamhadda Oromada Liberation Front, Oromo Liberation Front, ayaa ka dhex kacday dowlad deegaanka Soomaalida. Jamhaddaas ayaa howlgal ka fulisay gudaha deegaanka Soomaalida. Qoomiyadda Oromadu waxaad moodaa jamhad walaa dowlad isku qorshe inay yihiin baad moodaa, oo isku waddo ay isku doon inay saaran yihiin baad moodaa. Maxaa yeelay Oromo Liberation Front gobolkooda inay ka dagaalanto ayaa naqaanay, ay ciidanka dowladda Etoobiya la dagaalanto oo ay dhahdo Oromaan xoreynaya. Inay maanta xabad iyo rasaas nool nool la dhacdo darawaladii dowlad deegaanka Soomaalida ee u socday dalka Jabuuti ee ka baxaya magaalada Shiniile ee caasimadda gobolkaasi inay weerarto waa nasiib darro weyn iyo deegaankii oo dadka la qixinayo. Ciidan Oromaan la dagaalamaynay, ciidan Oromaan u taag la-ayn, Oromaa xilkii haysa baan kula dagaalamaynay oo haddana dhulka dhagi sheeganaysa. Jamhad aan meel loo raadraacda lahayn oo qoomiyad kaleeta ah inay gobolkaadii ka howlgasho, dhulkaagii ka howlgasho, dadkaagii layso, waa nasiib darro aad u weyn oo ku habsatay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Oromo Liberation deegaanka la dhaho Laasdheere oo ka tirsan gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, ayay ku weerareen gaadiid fara badan oo u socday dalka Jabuuti kana baxay deegaanka Soomaalida. Halkaasi dad kor u dhaafaya baa lay lix boq aan dhaho lix qof dad kor u dhaafaya ayaa xabad nool nool la dhaceen. Gaadiid badan bay burburiyeen oo ay ka burburiyeen daaqadihii, aan dhaho muraayadihii dariishadaha ay ka burburiyeen, muraayadihii daaqada ay ka meelo badan ay xabado kala dhaceen oo xabaday ku fureen gaadiidka. Gaadiid baas jiray, xaalad adag ba halkaasi ka taagan. Maxaa dhacay marka? Halkaasi waxaa ka agdhowaa ciidanka federaalka militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka loo yaqaana deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ee magaca booliska ku howlgala ee hadda saldhigga kule gobolkaas. Ciidamadaasi way baacsadeen, israsaaseyn xooggan ayaa halkaasi ka dhacaysa oo way halkii bay nimankii ku dhumaalaysanayaan, godad bay qodanayaan, waxayba ku hanjabayaanba in ay haddii laga daba yimaado inay ciidamada jilbaha u aasayaan. OLA horey maalmihii ugu dambe, horta maalmihii ugu dambeysay waxay soo buux dhaafisay duleedka Diridhaba oo gobolkaasi Diridhaba ayay go'doon xooggan ku haysay. Haddana dowlad deegaanka iyo Shiniile u gudubtay oo wata halkaasi hadda ka dagaalamaysa. Marka waxaad moodaa xaalad cakiran oo siyaasadeed inay deegaanka Soomaalida soo wajahday. Deegaanku waa jabhadlaan, jabhad jabhad baa laga horgeeyaa oo difaacda. Deegaanka Soomaalida ONLF ayaa difaaci jirtay oo ka dhex jabhadan jirtay oo nooca ama argagixiso ha noqoto ama Oromada ha noqoto, nooc walba ka difaaci jirtay. Maanta waa jabhad la-aan, dhul baylaha ayay jabhad kasta soo gelaysa.
Sidoo kale haddaan dhinacaayo aadna dagaalada culus ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada dagaaladii halaagaa way soconayaan ee u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda waqooyiga ka dagaalamaysa. Waqooyigaasi Etoobiya dagaalku waa mid ay ciidanka cirku ay isticmaalayaan diyaaradaha maaragtay miiga, helicopterta qumaatiga u kacda, droniska, Bayraktar TB2 ayaa la isticmaalaya. Waxaad moodaa dagaalkii Eritrea Tigray loo waday inaba Axmaara ay noqotay mid aan laga maarmin in ayada loo adeegsado diyaaradihii. Marka waxaa la arkayaa hubka culus oo la isweydaarsanayo. Ciidanka dalka Etoobiya maalintii saddexaad ayay wadaan howlgalkan, wax guul ahna mayna soohin. Diyaaraduhu horta waxaa bilowday waqti roobaadkii ay Etoobiya lahayd, waqti roobaadka nala soo weerarayaa ayaa dalkaasi Etoobiya ka curtay. Ilaa dowlad deegaanka Soomaalida uu ka daayay, Jigjiga uu ka daayay, xal oo dhan uu ka daayay, iyo dhankan Qabridahar iyo Dhagax Buriga waa uu ka daayay, oo roobo badan baa yaa da-ayay. Marka ciidamadu diyaaradihii ciiryaamaa jirta, ciiryaamada dhulkaasi saad ogtiin Axmaarada waa buuro, buuro dhaadheer buu leeyahay. Nin jamhad aha oo geed saaran, qorigiina geed u saaran yahay, diyaaraddu hadday soo dhawaato saacaddaaba suug waxaana sanka laga gelin maayo. Marka Etoobiya dagaala halaaga ayaa horta halkaasi ka soconaya oo laysku madhay baa la dhihi karaa, waa laysku madhay. Dowladdu gobolkaasi waa lagaga adkaada la dhihi karaa Axmaarada. Marka meel kaloo loo socda maba jirtaba. Haddii waqooyiga Etoobiya la geli layahay, dagaaladu ay deegaano horle kusii fidayaan, ay mar marka dambe dhibashada iyo dhaawacu uu badanayo, gurmadyada ayna suurtagal ahayn goobihii loogu talagalay inay gaadhaan, sidee meel kale loo weeraraya? Sidee Eritrea loo weerarayaa? Sidee Tigray loo weerarayaa? Marka waxaad moodaa fulay ula badan. Soomaalidu waxay dhahdaa fulay ula badan iyay dhahdaa, ama kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Abiy Axmed waa fulay, waa kaadi badane, waan u gogol badinaynaa. Waxaa la yidhi aabow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu siidaa, Amxaare iga celi oo ninka weyn igu siidaa. Waxay tahay Amxaara ayaa la dhaqaajin laya. Amxaara ayaa 3000 oo ciidana gacanta ku haysa oo maxaabiisa. Amxaara ayaa 1000 askari hal goob ku dishay usbuuci ka horeysan oo wale waad waxay dileen. Ciidanka halkaasi ku leecanaya ma Eritrea oo dabaabaad wadata oo diyaarada isticmaalaysa oo hubka casriga isticmaalaysa ayay iska celinayaan? Waa maya. Marka Abi waxaan dhihi karnaa waa fulay, fulay ula badan baan dhihi karnaa, ama kaadibadana waa loo gogol badiyaae. Waxaan u daynaynaa Amxaarada iyo halka isagu kusoo kala dhammaadaan ayaan dhahaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intaasaa ku filan baan dhahaynaa hadduu wax iska celinayo. Sidoo kale Aabasiniyiintu way heshiiyeen. Aabasiniyiinta nimanka la dhaho waa Amxaaro, waa Tigray, waa Eritrea. Waxay garwaaqsadeen cadowgoodu inuu yahay qoomiyadda Oromada. Waa Eritrea oo aqoonsatay cadowgeedu inuu yahay qoomiyadda Oromada. Waa nimankii Etoobiya maamuli jiray ee boqortooyooyinka an jira sida Axmaarada iyo Tigray oo aqoonsaday Oromo inay tahay khatar cadiima oo in laga hortaga mooyeen aan u baahnayn in lala shaqeeyo. Horta nimankan Itoobiyaanku way sogyihiin. Ninka Amxaarka Abiy la socda, ninka ugu yar aan ka soo qaadna Tamasgan, ninka la dhaho Turune aan ka soo qaadnaba ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, jabhadiisa uu la shaqeeya, Tigraygu la shaqeeya oo ka xiga Oromo uu le Abasiniin baana la dhaha. Abiy Axmedna waa loo qosli, waa Orom, wixii la arkaba runbuu moodi. Marka waa loo beenguura, waxaa laleeyahay awoodda aan dhisanay ciidan Eritrea si Geeska Afrika ku filan tahay, ra-iisul wasaare ayaa la dhihi arbu iska qosli. Meeshana waa kuwa ciidankii ee lagu gumaadayo. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Eritrea waxaa la yidhi rikoor cusub ayay jebiso siyaasadeed oo ah dhanka arrimaha dibadda ah. Meesha Etoobiya ay u qayla dhaan tagtay BRICS dalalka la dhahayo ee uu hogaaminayo Ruushka iyo Shiinuhu ay hogaaminayaan, Eritrea dhanka dhaqaalahay aaday, Maraykan bay aaday, Ingiriiskay aaday, meeshaasay siyaasadda ka rahaysay. Labada dal qolana Yurub bay noqotay iyo reer galbeed, qolana waxay noqotay BRICS iyo Ruush bay noqotay. Marka qolana lacag bay doonatay oo waa meelihii adduunka waxna laga cuna qabatay, waxna laga furfuro, waa Eritrea. Siyaasadda arrimaha dibadda Eritrea qaadatay, qaybtii hubka iyo dagaalka iyo bugbacdana Etoobiya ayaa aaday. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay sheegtay, khiyaaray, isbeddel weyn uu ka dhici doono dhanka dhismaha ciidanka dalka Etoobiya. Ninka lagu magacaabo Getnet oo ah afhayeenka militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya isbeddel wado. Waxaa laga yaabaa bali dalku inuu ka guuro ciidamo hoosaadka waxa loo yaqaano oo ah ciidanka deegaanada In laga guuro ayaa suurtagal ah baa la yidhi. Xaggee loo guurayaa? Waxaa loo guuri doonaa ciidan military iyo boolis ah oo heer federaal ah, oo ka dhigan boolisku inuu ka howlgeli karo gobollada asagoo heer federaal ah. Hadda federaalka ma joogo booliska federaalku, ma wuu ku yaryahay dowlad deegaanada, awood badan kuma leh, oo dee madaxweyneyaashiina ma ilaaliyo shacabkii iyo asagu shacabku ma maamulo. Shacabka ciidamo deegaano ayaa maamula oo madaxweynahaasi adeegsada. Waddanku waa federaal awood badan. Inuu halkaa waxaa ka bixi doona ciidankii deegaanada ee noocyada kala duwan, ama maleeshiyadii la isticmaalayay ama liyuugii la isticmaalayay ama booliskii la isticmaalayay ayaa meesha ka bixi. Ciidanku wuxuu noqon doonaa askari shaati federaal qaba oo madaxweynaha deegaanka ilaalinaya, oon shacabka layn doonin, oo madaxweynuhu wax ayna dowladda federaalku u ogoleen uuna samayn karin. Hadday wax dowladda federaalku hadduu kaambeyn rabo, dowladda federaalka usoo amri, haddii kaleta gurigaaga joog baa la dhihi. Hadday dibad waxay dhacaan, dowladda federaalka ayaa ka hortegaysa. Marka qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya dalka Etoobiya ama qolada Oromada ay rabaan inay sameeyaan. Heere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Wayaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka ka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.